Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulitaan sharafta leh kadhawada warkeerabana telefishinka hortelka Arlaadi. Herabaanimo sabtee taariikhdiniya keedinta 21-ta bila sagaalaad 2024 londoorkiisinka guulidaasan ununa sinkahayn weybaa ku mid ee dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay intii mamnuuca ee tantii hubka guryaalka lakahaysada iyoga sharci daro. Walahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sukadoway khudbadii jamaaday yasi adag inkadahwi hubka guryaalka lakakeedsado waxaana sayti oo aanan sharci haysan soon hay'ado ammaanka ka amaray intiyo markaasa qobadan ee si markaasaytii lan waafajiya cadaaladda qofka falkaasaytii kakahay.
Ilaahayna kamaadan cabsan, wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay, ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga, haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow, qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa.
Dagaalka dhaqanka ee Xudur iyo taageero u muujiyay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka matalo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nonow Aadaan iyo beledka Xudur ha ka diri warkaas.
Odayaalka dhaqanka gobolka Bakool shirjira eed shalay galabtiyo goboden ku hadleen xanibaadii xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya lankijeysidahay garoonka Aadanada magaalada Muqdisho. Odayaalka dhaqanka iyo sheegan arrintan intiya suwinyon ku humaadeen dowladda dhexne yoonka baagan antiya kuwaantooda ihaanada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lankijeysidahay. Mayba sidoo kalena sheegeen intii dowladda iyo hoggaansantay sharciga dalka, xorriyadda muwaadinimadana ilaalida. Waanuhan xukuumadda odayaalka dhaqanka iyo shalay ku hadleen.
Warlagabiisamale udur geeri koo guulidaw iyo olgarabyari koo guulidaw koona faa'iido male yalere makoo hiraayan yalere. Walunu mudbadagnu ku hadalnay nina qobadaayan nunu gorodaan yana qobadi ulujeedadunu geekaniiska koyni wali ata shalay hata qad ka fadhinay ku hadalaani walan hegbi dawladda hanoo deeri mase qabiil hanoo deeriya ku hadalaani. Anti xildhibaanadii una lahayni Koonfur Galbeed laku dooradi amba federaalka jarto amba Koonfur Galbeedka jarto oo ma aragnay dhibaato lakawada oo lakasuubyohay oo rahweenta 98-ka Digil Mirifle oo dhanba lakawada amba dhuulsho lakawada amba dadyo lakawada amba xildhibaansho lakawada amba madaxweynajo lakawada ya aragaanay ku hadalaan. Un wahimaanii degaan inti tan hatorortono gorodaan madaxweynaha shalay la hadalaana shamigera la hadalaan dadaanti hafadheedan wali araayana Digil Mirifle Koonfur Galbeed dowladatiye kasuwa ah weelyaha amaari wada dhaliya guraayen.
Raxmaan raxiim. Wadanka horreyta may salaamey bulshawiinta reer Bakool, gaar ahaan degmada Xudur dadki rogo salaame. Salaam baadishe waliba ena odayaasha dhaqanka degmada Xudur roogo ena waliba abasho ku ena gaabab sheeginki ku dhiyaw Banaadir ku dhiyo haayo kuya abasho ku ana way abasho ku ana unu Digil Mirifle ana may roogni adarte may waha reer Koonfur Galbeeda ena dhibaatada reer Koonfur Galbeed la kahaaye, Muqdisho la kahaaye, wasiirada kahaayaan, madaxweynaha kahaaye, baarlamaanka adarta qiibkumada kahaayaan, dadka agaasimyaalka ee kahaayaan. Digil iyo Mirifle way waa dad jara oo miyid jarto deegaan degno mani yeew Digil iyo Mirifle daadadi geekaati unugole adi mani wal arrin koro masadardeediisa yoo weelan oo wadanko magarata isku biilay doojol mani ihin araw reer Koonfur Galbeed kuwinyin uno abashe oo maygma qabna madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud shalay ninkii la hadalaani, shamey gera ninkii la hadalaani, geeki ninkii la hadalahayn walaanu ku abadaana war reer Koonfur Galbeed dhabka ew hoo barlaankada shalay hadafyay gara hadalaay lahay reer Koonfur Galbeed Gaar ahaan degmada adeerdadi Xudur amase Waajid.
Xildhibaane Koonfur Galbeed ku dooraday federaalka oo se riglime hata Baydhabo hanka aruuri yasan salaame. Sidii lamaad mayle ku hadalay hadalka ana duwaa mayle ka saabsan sheegay gudoomiyaha baarlamaanka. Abrankan garaaran heewina daaroodnagado ma eri jareena made un yaalayna dheegi jarnay riwng aiskay ko migal dhalay zoobi dhalay geeka booski Zoobe ko ku qiimo badan alla koofade meeda ata dowladda ka deerti Zoobe maa badeerin. Gudoomiye baarlamaan hormanagan, madaxweynaha tahmiinka hormanagan, ada bulonta keendhamanga wal hoban dowladeeda keendhaman geeka ma eragaw. Hasan Sheeg adi kuwin dowladda fadhiga adoo geek ani ona Hasan Sheegna ilaahay roobo gaas dhowda adeen isgaabed. Hasan Sheeg marta mangiidi mako dal fayla mako dad fayla dali dadba adi ku fayla dhulka liska dilaw keedaw ani ad isgaabedo. Hasan Sheeg hag dhoorta jag Hasan Sheeg kii koo gaado kor ma qabta geeka Koonfur Galbeed adi samatibiisla koofade lafta gareegma in fadhi adi la koofade geek.
Nunow Aadan, Wartarka Arlaadi, Xudur.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kalulan cambaareetay hubka shaxnado ee dowladda Itoobiya iyo hagelidii dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Askawiye faahfaahiyay qodobkaas.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba rasaafeed iyo hasaartii weliba ku hadalay lama baabur nooca xamuulka qaada oo hub unwadi aanasoona kukooyi dalka Itoobiya waana haddii deegaanada Puntland. War-saxaafeedkan oo kubay wasaaradda arrimaha banaanka ee weliba laga sheegay in dowladda federaalka ku walaacsanta shiixnada hubka ee Itoobiya sida sharci darrada ee hankadartii gudaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dowladda federaalka weliba si kulul cambaaratay shixnada hubka iyo weliba rasaasta ee dhowaan la mariyay dhulka kukooyi Itoobiya waana la jeeyay gudaha Puntland. Dowladda Soomaaliya weliba iyo arrintunya aragaasi to xadgudub weynka ee madax banaanida Soomaaliya iyo weliba khatar weyn oo ah ka wajahan amniga qaranka. Shixnadan hubka oo xalay la shanay degmada Booq ee Itoobiya iyo weliba heraabtuha galbiyey ciidamadoodii baabuur tiknike oo ka tirsanaya madaxtooyada Puntland kureed markii xalay meelasiyo ka weerareen maleeshiyad fadayn iyo dhacaan hubkan. Dowladda Puntland weli walwareemaha ku saarna shixnadan hubka ee Itoobiya ankukoy. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Kaarlaadii, Muqdisho.
Waayahay guulitaan sharaftan intaas way bahana londoorka gudaha ee warka herabaneeda telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka way baawsayaa doorasho xasaasi ah lanka dareer xiraabtan Sri Lanka. Malaayiin qofood oo ka mid ah shacabka wadanka Sri Lanka yana xiraabnimadan sabtada ay dareerin goobo codbiyowkaasi ondoordan ulahay ku cusub dalka City. In ka badan 17 milyan oo qofood iyana 22 milyan oo ka mid ah dalka City Sri Lanka yana si iska diiwaangeliyay intii codbiyaan ama codshay oo ka dhiibadan waana dooradan ulahay kii hogaami lahay. Wayba kale iyo xasaareena saddex murashax oo doorashadan ka tartami doona oo shal ee ulahay ka hata talada haaye ee Ranil Wickremesinghe iyo hogaamiyaha mucaaradka Sajith Premadasa iyo Sasato Anura Kumara Dissanayake iyo nasidiyo yana kaloo lama doonaan xilka ulahaytanama ee dalka City. Qofkii ku guuleysada xilka ulahaynama iyo wayba isu sugahaytee shaqo adag oo ka horgeedaaman dhaqaalada fadhiidka nagday dalka City ee kadhiga koonfurta Katala ama koonfurta Aasiya, kaas oo weli markaasaan ka kabana qalalaasay dhaqaale ee dhex fadheedii 10kii sana ee la dhaafi. Doorashadan yaa ee tiin ku horeeytay ee dalka City kadhida tan iyo markii is dumi midnimadii dhaqaale ee doorashadan yaa ee tiin ku horeeytay ee dalka City kadhida tan iyo markii is nidaamkii dhaqaalaha ee dalka Sri Lanka uu soo dumay sanada 2022, markaas oo dalka City lakuwaayay sarrifka lacago qalaad, taasoo yeeshantii intii dad badan iyo awoodi waayaan intii hagadan walyaabo asaasigan ee nolola sida gaaska, daawada iyo cuntada. Waayahay guulitoon sharaftale guudaan wayba milasaytiga gabagaba warkay raabaneed telefishinka Hortelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jar weysin diraysa waan Hasan saaray anaa Ibraahim Cabdullaahi Injineer Bakar sanahay tagntino dib ku kulmaan oo isku duwan wayba sanka katabaane sasiya manallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.